Safar qaatay ku dhowaad 3 saacadood oo galabnimadii maanta aan kaga soo ambabaxnay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool, waxaan soo gaarnay degmada Aato oo ka mid ah degmooyin dhowaanu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Wafdiga uu hogaaminayay Xildhibaan Sheekh Axmed Maxamed Loxos iyo Xildhibaan Aadan Saransoor oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool, iyadoo mas-uuliyiintu intii ay soo marayeen waddadana la kulmay dhowr tuulo, halkaas oo dadka ay ku wareysanayeen xaaladooda. Wafdiga oo waday gargaar loogu talagalay dadka ay saamaysay abaaruhu iyo colaadda ayaa waxaa degmada Aato kusoo dhoweeyey maamulka degmada iyo odayaasha deegaanka. Ugaas Faysal Ugaas Haaruun iyo guddoomiyaha degmada Aato Dubba Xasan ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoona uga mahadceliyey booqashada ay ugu yimaadeen.
Insha Allahu tacaala bagaad noogu imaateen, waad ku mahadsan tihiin xilliga adag iyo wakhtiga adag iyo duruufaha lagu jiro inaad mas-uuliyaddii ummadda idin saaratay inaad ummaddiina dhex imaataan, baahidooda ogaataan, kuwii dhibaatada ku gaareen insha Allahu taala aad kala qayb qaadataan xanuunka iyo mataqaanaayey iyo barakaca. Maad baan idinka soo dhaweynaya, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala in la fiiriyo aragtida saxda ah iyo meesha Soomaaliya dan ugu jirto, dowladda Soomaaliya meesha dan ugu jirto, dowladaha ee ugu jirto, dariska ah iyo kuwaysa dan ugu jirinba. Lama wada qancin karo dhammaan dowladaha caalamiga ah, lama wada qancin karo. Intaas hadalkay ku dhamaysanayaa.
Aan halkan ku soo dhowaynaynaa mas-uuliyiintii ka timid dowladda Soomaaliya ee federaalka, xildhibaanadii heer federaal ee ay ka mid yihiin Xildhibaan Aadan Saransoor iyo Axmed Sheekh Maxamed Loxos oo hoggaaminta kuwa ay yihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waan idin jecel lahay, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gamco aad iyo aad u furan, annaga oo aad naga soo booqateen ama caawa aad nala qaybsanaysaan dhibaatadii horay noogu dhacday.
Xildhibaan Aadan Saransoor iyo Xildhibaan Axmed Mashruuc ayaa mahadcelin kadib waxa ay sheegeen in degmada Aato ay u imaadeen sidii dhibaatada ay ula qaybsan lahaayeen bulshada ay matalaan.
Waa maalin taariikhi ah. Waxaan nimid Aato oo ahayd meeshii dagaalkii ugu xumaa uu ka dhacay, kooxda argagixisada dagaaladii ay ku soo qaadeen Aato iyo Yeed iyo Washaaqe iyo xuduudahan, iyagoo gudahana u galay. Marka waa meeshii ugu xumayd ee dagaalka ka dhacay, waa meeshii ugu xumayd ee shacabka wax gaareen iyo dadka kale oo ciidamadii halkan joogay, waa meeshii ugu xumayd ee cadowga dhibaato badan lagu gaarsiiyey. Marka sidaa daraaddeed farxad ay noo tahay inaan nimaadno, aniga saaxiibkay Xildhibaan Mashruuc, inaan halkan soo gaarno maanta farxad bay noo tahay. Insha Allah waxaan la kulmaynaa dadkii soo barakacay, waxaan u siinaa raashin iyo daawo iyo gurmad baan u siinaa.
Meeshaan oo meeshii siduu sheegay walaalkay dhibaatada xun ay ka dhacday ahayd, shacabka annaguna uu deganaa aan matalaynay, ayaan u soo gurmanay oo soo aadnay. Run ahaantii waxaan rabnaa inaan la qaybsanno xanuunkii. Waxaan ka tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad khayr qaba siiyo intii ku dhaawacantay. Runtii waxaa weeye intii barakacday iyo guud ahaan shacbiga waxyeelladu gaadhayna, wixii markaa dowladdu ay ka gaadhay oo runtii mahaddeeda aan u celinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo hawshaasi hoggaaminteedii iyo dhaqaajinteeda inaanu si dhaqso ah ku soo baxno ka shaqeeyey, iyo wasaaradda gargaarka Marwe Khadiijo oo runtii iyaduna deeqda aan wadno waxaa weeye ka shaqaysay iyadoo fulinaysa amarka ra-iisul wasaaraha. Guud ahaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankuna waxa weeye socdaalka annagan iyo hawsha annada khadkay ku jireen, waxayna na farayeen inaan gaadhno meeshii dhibaatadu ka dhacday, meelihii ay ka dhacday guud ahaan. Annagoo hawshaa marka ka jawaabayna, in muddo ah waxaan joognay degmada Ceelbarde oo aan dadkii iyo iyaguna culaysyadii jiray iyo hawsheeda aan ku aan sugaynay runtii, oo aan barnaamijyadan taakulaynta iyo qaarkeedana aan ka shaqaynaynay. Ilaahay baa noo suurtageliyey inaan caawa soo gaadhno Aato oo meeshii dhibaatada ugu xumayd ay tahay. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa ugaaska iyo Ugaas Faysal Ugaas Haaruun iyo guddoomiyaha degmada iyo madaxda kale ee na soo dhoweeyey.
Cabdi Tahliil, Universal TV, degmada Aato ee gobolka Bakool.
Safar qaatay ku dhowaad 3 saacadood oo galabnimadii maanta aan kaga soo ambabaxnay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool, waxaan soo gaarnay degmada Aato oo ka mid ah degmooyin dhowaanu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Wafdiga uu hogaaminayay Xildhibaan Sheekh Axmed Maxamed Loxos iyo Xildhibaan Aadan Saransoor oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool, iyadoo mas-uuliyiintu intii ay soo marayeen waddadana la kulmay dhowr tuulo, halkaas oo dadka ay ku wareysanayeen xaaladooda. Wafdiga oo waday gargaar loogu talagalay dadka ay saamaysay abaaruhu iyo colaadda ayaa waxaa degmada Aato ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo odayaasha deegaanka. Ugaas Faysal Ugaas Haaruun iyo guddoomiyaha degmada Aato Dubba Xasan ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoona uga mahadceliyey booqashada ay ugu yimaadeen.
Insha Allahu tacaala bagaad noogu imaateen, waad ku mahadsan tihiin xilliga adag iyo wakhtiga adag iyo duruufaha lagu jiro inaad mas-uuliyaddii ummadda idin saaratay inaad ummaddiina dhex imaataan, baahidooda ogaataan, kuwii dhibaatada ku gaareen insha Allahu taala aad kala qayb qaadataan xanuunka iyo mataqaanaayey iyo barakaca. Maad baan idinka soo dhaweynaya, waad ku mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala in la fiiriyo aragtida saxda ah iyo meesha Soomaaliya dan ugu jirto, dowladda Soomaaliya meesha dan ugu jirto, dowladaha ay ugu jirto dariska ah iyo kuwaysa dan ugu jirinba. Lama wada qancin karo dhammaan dowladaha caalamiga ah, lama wada qancin karo. Intaas hadalkay ku dhamaysanayaa.
Aan halkan ku soo dhowaynaynaa mas-uuliyiintii ka timid dowladda Soomaaliya ee federaalka, xildhibaanadii heer federaal ee ay ka mid yihiin Xildhibaan Aadan Saransoor iyo Axmed Sheekh Maxamed Loxos oo hoggaaminta kuwa ay yihiin. Aad iyo aad baan ii soo dhowaynaynaa, waan idin jecel lahay, waxaana idinku soo dhowaynaynaa gamco aad iyo aad u furan, annaga oo aad naga soo booqateen ama caawa aad nala qaybsanaysaan dhibaatadii horay noogu dhacday.
Xildhibaan Aadan Saransoor iyo Xildhibaan Axmed Mashruuc ayaa mahadcelin kadib waxa ay sheegeen in degmada Aato ay u imaadeen sidii dhibaatada ay ula qaybsan lahaayeen bulshada ay matalaan.
Waa maalin taariikhi ah. Waxaan nimid Aato oo ahayd meeshii dagaalkii ugu xumaa uu ka dhacay, kooxda argagixisada dagaaladii ay ku soo qaadeen Aato iyo Yeed iyo Washaaqe iyo xuduudahan, iyagoo gudahana u galay. Marka waa meeshii ugu xumayd ee dagaalka ka dhacay, waa meeshii ugu xumayd ee shacabka wax gaareen iyo dadka kale oo ciidamadii halkan joogay, waa meeshii ugu xumayd ee cadowga dhibaato badan lagu gaarsiiyey. Marka sidaa daraaddeed farxad ay noo tahay inaan nimaadno, aniga saaxiibkay Xildhibaan Mashruuc, inaan halkan soo gaarno maanta farxad bay noo tahay. Insha Allah waxaan la kulmaynaa dadkii soo barakacay, waxaan u siinaa raashin iyo daawo iyo gurmad baan u siinaa.
Meeshaan oo meeshii siduu sheegay walaalkay dhibaatada xun ay ka dhacday ahayd, shacabka annaguna uu deganaa aan matalaynay, ayaan u soo gurmanay oo soo aadnay. Run ahaantii waxaan rabnaa inaan la qaybsanno xanuunkii. Waxaan ka tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad khayr qaba siiyo intii ku dhaawacantay. Runtii waxaa weeye intii barakacday iyo guud ahaan shacbiga waxyeelladu gaadhayna, wixii markaa dowladdu ay ka gaadhay oo runtii mahaddeeda aan u celinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo hawshaasi hoggaaminteedii iyo dhaqaajinteeda inaanu si dhaqso ah ku soo baxno ka shaqeeyey, iyo wasaaradda gargaarka Marwe Khadiijo oo runtii iyaduna deeqda aan wadno waxaa weeye ka shaqaysay iyadoo fulinaysa amarka ra-iisul wasaaraha. Guud ahaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankuna waxa weeye socdaalka annagan iyo hawsha annada khadkay ku jireen, waxayna na farayeen inaan gaadhno meeshii dhibaatadu ka dhacday, meelihii ay ka dhacday guud ahaan. Annagoo hawshaa marka ka jawaabayna, in muddo ah waxaan joognay degmada Ceelberde oo aan dadkii iyo iyaguna culaysyadii jiray iyo hawsheeda aan ku dhac aan sugaynay runtii, oo aan barnaamijyadan taakulaynta iyo qaarkeedana aan ka shaqaynaynay. Ilaahay baa noo suurtageliyey inaan caawa soo gaadhno Aato oo meeshii dhibaatada ugu xumayd ay tahay. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa ugaaska iyo Ugaas Faysal Ugaas Haaruun iyo guddoomiyaha degmada iyo madaxda kale ee na soo dhoweeyey.
Cabdi Tahliil, Universal TV, degmada Aato ee gobolka Bakool.